Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba. Waa mar kale iyo idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 oo sidii caadada ahayd idinka imanaysa istuudiyaheenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maalintu waa Isniin, waana 10-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2025. Sidoo kale waa 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1446 ee Hijriyada. Mar kale ayaan idin leeyahay soo dhawaada, daawadayaal. Waxaan idiin hayaa wararkii ku saabsanaa dhinaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba aynu jecel lahay inaynu is update garayno ee waxyaabaha ku soo kordha. Sida aynu la soconnay ama aan idinla socodsiiyey muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka oo aqoonsigeenna wakhtigan u diyaar ah ayaa waxa ay diyaarisay wufuud caalamiya oo ay doonayso in ay ka soo degaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo hay-adaha Maraykanka kuwooda ugu waaweyn ka socda. Ujeeddada wafdigan oo laba arrimood ah, oo midda koowaad ay tahay inay qiimeeyaan ilaa heerka aynu aqoonsi caalamiya u qalanno ee aynu dal ahaan, awood ahaan, baaxad ahaan iyo dad ahaanba aynu leegnahay, iyo qodobka labaad oo ah dhinaca amniga iyo nabadgelyada, inta ay dowladda Maraykanku xidhiidh nooceeya ayay inala yeelan kartaa oo amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo xasiloonideenna aynu wax wada qabsi ka yeelan karnaa, oo ilaa heerkee ayaa la isku keen hadlayn karaa. Qiimaynta ayaa wafdigana u socdaa, daawadayaal. Waxaynu u baahannahay in aynu dhammaanteen isu diyaarinno, shacab iyo xukuumadba, mucaarad iyo muxaafadba, inaynu si wada jira uga midho dhalinno aqoonsiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay muddada dheer sugaysay, oo ah shayga inoogu qaalisan oo aynaan marnaba mucaarad iyo muxaafid isugu riixriixine, mar walba markuu albaabka soo istaago aynu si wada jira albaabka uga wada furno uguna wada diyaargarowno. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago wufuudda imanaysa Somaliland ee hay-adaha ay ka kooban yihiin ee Maraykanka ah. Haddii aan ku bilaabo, waxaa ka mid ah wafdiga imanaya Somaliland ee ka socda hay-adaha ka howlgala waddankaasi Maraykanka hay-adda sirdoonka dhexe ee waddanka Maraykanka, Central Intelligence Agency, oo aynu u naqaano CIA da Maraykanka. Qayb ayay ka yihiin wafdiga imanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna ka mid ah hay-adda nabad sugidda qaranka, National Security Agency, oo iyadana loo yaqaan NSA. Iyaguna qayb ayay ka yihiin wafdiga ku soo fool leh Jamhuuriyadda Somaliland ee u imanaya xaqiiqa raadiska. Waxaa ka mid ah xafiiska sahanka qaranka ee waddanka Maraykanka, National Reconnaissance Office, NRO, ayaa isaguna qayb ka ah ee wafdiga imanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiiska sahanka qaranka ayaa isaguna ku jira. Waxaa ka mid ah waaxda amniga gudaha Maraykanka, United States Department of Homeland Security, oo iyadana loo soo gaabiyo USDHS. Waa waaxda amniga gudaha Maraykanka ayaa iyaduna qayb ka ah wafdiga Somaliland ku soo fool leh. Waxaa ka mid ah sirdoonka ilaalada xeebaha oo loo yaqaano Coast Guard Intelligence ama loo soo gaabiyo CGI ayaa iyaguna ka mida wafdiga Somaliland ku soo fool leh. Waxa aan ka maqnayn qaybta maamulka badda ee Maraykanka ama United States Marines Administration, oo loo soo gaabiyo USMA, ayaa iyaguna qayb ka ah wafdiga Somaliland imanaya. Dhammaan hay-adahaasi waxa ay Somaliland u imanayaan inay mid waliba qaybta ay qaabilsan tahay ay si rasmiya uga ogaato xaaladda Somaliland ahaan aynu nahay, inaynu nahay dal la jaan qaadi kara caalamka, islamarkaana xidhiidh diblomaasiyadeed Iskaashi iyo amni la yeelan kara waddanka Maraykanka oo ah waddamada caalamka maanta ugu waaweyn. Intaasoo dhan ayaa maanta, haddii Alla ka dhigo, maalmaha soo socda horteenna iman doona. Waxa aynu doonaynaa markaa inaynu shacab ahaan iyo xukuumad ahaan, mucaarad iyo muxaafidba, innagoo isku duuban aynu muujinno ilaa heerka rabitaanka aynu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u baahannahay, wakhtiga dheer ee aynu u soo samirnay, marxaladaha kala duwan ee aynu u soo marnay, qiimaha uu inoogu fadhiyo aqoonsigu, iyo inaynu gaadhnay wakhtigii aynu iminka la jaan qaadi lahayn adduun weynaha kana mid noqon lahayn caalamka waddamada ka jira ee la aqoonsan yahay. Innaga oo aqoonsi la'aan isu tashannay, 35 sannadoodna kaga soo gudubnay inaynu inagu wax qabsanno, dalkeennana hore u wadno. Maanta waa wakhtigii aynu wixii aynu u soo halgannay guusheeda kama dambaysta ah insha Allah aynu gaari lahayn. Dhammaan reer Somaliland meel aad joogtaanba, waxaan marka hore idinka codsanayaa, waa bil Ramadaane, inaad inoogu ducaysaan wixii khayr inoogu jiro insha Allah. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu u soo samirnayna dhammaystirkeedii maanta insha Allah inaynu gaadhno inoogu duceeya. Sidoo kalena colaadaha dhinacyada inagaga furan ee mar walba la doonayo in lagaga hortago arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana inaynu ka ducaysanno, nidhaahno: "Ilaahow, sharwadayaasha naga qaba, annagu daacad baanu ka nahay." Intaas kadib waxa aan idinku soo gebagabaynayaa, daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, inaynu ahaano kuwo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu shay walba oo dhexdeenna yaalla ka ugu qaalisan uu noqdo. Waxaan rabaa innagoo isku duuban, wada jirna, hal mabda' wada leh, inaynu ahaano kuwo waxa ay doonayaan ay tahay aqoonsi caalamiya iyo qarankooda oo adduunka ka mid noqda. Intaa waxa inoo dheerna ay noqoto inaynu noqonno kuwo ku kala fayla mar walba saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira, oo mabaadi' siyaasadeed aynu rabno inaynu ku korinno inay ku kala duwanaadaan, balse ay noqdaan kuwo ka kora iyaguna qabaa'il iyo reer ay dabada geliyaan oo maalin walba dalkeenna ay ka soo yeedho, "Maantana waa maalintii reer hebel." Waxaanu rabnaa taa inaynu ka korno oo aynu maalin walba hogaamiyaha aynu u aragno inuu yahay ka halka saxda ayanu u soconno inoo wadi kara aynu insha Allah taageerada ugu badan siino. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, oo mar walba heegan ugu jira inuu shacabka reer Somaliland waxa ay dhegahoodu ku farxayaan u soo gudbiyo, aqoonsiga ay ugu jireen halgankana marba halka uu marayo uu wax kala socodsiiyo. Maanta oo Isniina, 10-ka Maarij sanadka 2025, warkeennii duhurnimona intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo Ramadaan mubaarak, walaalayaal.